Guddida kahortagga xanuunka coronavirus ee heer gobole gobolka Saaxil ayaa maanta daawooyin iyo qalab caafimaad kala wareegay shirkadda DP World ee dekadda Berbera maamusha. Qalabkani oo isugu jiray maaska afka iyo sanka lagu xidho, galo ofiska gacmaha la gashado iyo qalab kale oo ka mid a kuwa naqaska ee dadka lagu xidhay iyo weliba daawooyin kale oo la xidhiidha xumadda iyo wax lamida. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriyo Jaamac, oo isagu uga mahadnaqay shirkadda DP World ee dekadda Berbera maamusho deeqdaasi ay soo gaadhsiisay, isagoona tilmaamay inay deeqdaasi keeneen xilligii loo baahnaa.
Gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana uu sheegay.
Farxad noo ah inaanu qalab caafimaad oo agab caafimaad iyo qalabba isugu jira iyo dawooyinba aanu kala wareegno shirkadda DP World Berbera, taasoo ay noo hore noogu ballan qaaday. Waxaanu agabkani uu ka kooban yahay agab lagula tacaalayo, hadday tahay qalabkii nadaafadda, hadday tahay qalabkii laga xidhanayey xanuunkan Ilaahay naga haya coronaviruska. Waxaan u ducaynaynaa una mahad celinaynaa shirkadda DP World iyo madaxdeeda iyo maamulka hawshaa nagala shaqeeya gobolka iyo degmadaba leh. Waxaanu rajaynaynaa in maaragtay aanu ka faa'iidaysan doono dadkii loogu talagalay iyo bukaankii loogu talagalayna ay insha Allahu tacaala geli doonaan.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna u mahadnaqay shirkadda DP World, ayaa sheegay inay mar kasta garab taagan tahay guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, sharikadda DP World wax badanna ay kala shaqaysay.
Kaalmada degdega ah ee ay Berbera ay kala qayb qaateen duruufta, iyadoo ay tahay dekadu meesha ugu bableeshinka badan ee dadka reer Somaliland iyo cid kastoo timaadaba meesha ay galaan tahay. Kaalmada degdega ee dawooyinkii xanuunkan laga hortegayey ay nooga soo gaadhsiiyeen ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan aad kale ugu mahad celinaynaa Subachai oo runtii ah dee maxaan ku rahdaa maareeyaha guud ee DP World dekeda Berbera. Wuxuu nagala qayb qaateen ama DP World ka qayb qaadatay saddexda qaybood aan ugu diyaarinay, installation 1 iyo installation 2 iyo installation 3.
Madaxa shirkadda DP World ee dekadda Berbera, Suba Jai, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay dowladda Somaliland kala shaqayn doonaan kahor sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus, islamarkaana dadweynaha looga wacyigelin lahaa, wax kastoo caawimana ay gacantooda ka geysan doonaan.
They include 5,000 COVID-19 rapid testing kits, medical face mask, medical glove, face shield, and gown. DP World team has been reflecting health message to our staff, families, and stakeholders in line with the latest guidance from WHO.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay daawadan iyo qalabkan caafimaad ee ay ku caawisay shirkadda DP World uu yahay kii ugu faraha badnaa ee soo gaadha, isagoona si weyn ugu mahadnaqay shirkadda dekadda Berbera maamusha DP World.
Tanna dalabkii horey aan ugu gudbinay jawaabteedii ugu horreysa weeyaan. Intaana kuma ekaa, way noo daba socdaan saan ognahay, oo qaybo kalena way soo socdaan. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda. Runtii marka laynoo dadaalo, inagu ay dadaalkii la imana bulshadeeni, bulshadana waxaan iyadana ku waaninaynaa awaamiirtaa ay soo jeedinayso guddigeenna heer qaran ee wasaaradda caafimaadku inagu hagayso in loo dhaganuglaado. Maaha qofku markay xumada dareento in la ydhaa kan xumad baa hayso laga yaaco, isaguna uu is yidhaahdo waa lagu kaaraantinimeynaya isilaali. Waa inuu qofku wixii la sheegay calaamadihii markuu arko oo dhakhtarka u dhow la xidhiidhaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.